Kulankan ayaa ahaa mid ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Karkaar, waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, waxaana isugu yimid gudoomiyaal ka yimid degmooyinka hoos yimaada gobolkan. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay kulankan hay-adaha sharciga ee ka jira gobolka Karkaar ay kamid yihiin maxkamadaha, laamaha ammaanka sida taliyaasha qaybta iyo taliyaasha ka socday degmooyinka maanta shirkan kasoo qayb galay. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray sidii laysaga kaashan lahaa amniga, wada shaqaynta hay-adaha sharciga iyo degmooyinka iyo baahiyaha ka jira degmooyinka. Gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa markuu kulankan soo ilaaday warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabay isku afgarteen gudoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Karkaar, laamaha ammaanka iyo hay-adaha sharciga.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii sideedaad 2020, waxaan shir isugu nimi gobolka Karkaar, magaalada Qardho, guddoomiyeyaasha degmooyinka qaarkood intii markaas aanu helay oo waqtiga isu helay oo joogtay, sida guddoomiyaha degmada Rako, guddoomiyaha degmada Xaafuun iyo guddoomiyaha degmada Bandarbayla. Mas-uuliyiintii kale ee degmooyinka iyagu waqtiga oo noo saamixi waay waa naga soo gaari waayeen. Waxaa kale oo shirka kasoo qayb galay laamaha sharciga sida maxkamadaha, maxkamadda darajada koowaad, xeer ilaaliyaha, laamaha amniga oo ay booliisku ka mid yihiin laamihiisa kala duwan iyo laamaha nabadgelyada oo kale, asluubta, magaranaysaa, dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee aanu isku helay inaanu maanta kulanno, taasoo aanu ka wada hadalay dardargelinta iyo sare u qaadidda shaqooyinka loo hayo gobolka, oo aanu ka wada hadlaynay sidii loo dardargelin lahaa, sidii loo wada xiriiri lahaa, sidii amniga looga shaqayn lahaa, sidii la isu kaashan lahaa, degmooyinku ay isu kaashan lahaayeen, sidii warbixinada loo kala heli lahaa, sidii loo wada socon lahaa. Dhammaan waxaanu ka dhagaysanay warbixinada mas-uuliyiintii isugu yimi shirka oo ka warbixinayay mas-uul walba mas-uuliyadda uu gobolka ka hayo ama degmadaas ka hayo, dhinacay doontaba ha ahaatee. Shirkaasi runtii wuxuu noo ahaa shir muhiim ah oo lagaga hadlayay duruufaha ka jira mas-uuliyiintaasi meelaha ay mas-uulka ka ahaayeen, hadday xabsi ahaan lahayd, hadday degmo ahaan lahayd, hadday saldhig ahaan lahayd, hadday maxkamad ahaan lahayd, hadday nabadgelyo kale ahaan lahayd, nabadgelyo kale ahaan lahayd. Dhammaan mas-uuliyiintaasi waxay ka hadlayeen duruufaha ka jira xafiisyada ay mas-uulka ka yihiin. Runtii markii laga wada hadlay, dee waa laysu garaabay oo wixii waxay noqotay waxna qofka mas-uulka ka ah deegaankaas ama saldhigaas ama degmadaas ama maxkamadaas wixii uu isagu gaarkiisa u xallin karana inuu xalliyo, wixii kalena aan usoo gudbino dowladda insha Allahu tacaala iyo meelaha kale oo ku shaqada leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wixii aanu xalisan karna ka gobol ahaan inaan xalisano, wixii aanu xallin weynana waxaan usoo gudbinaynaa mas-uuliyiinta heer Puntland.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.